Mar kastoo aan arka daaxuurka reer hebel ugu liito oo mansabka dalka ugu sarreeya meel ka qabsaday, ana asaga lama yaabo, cid wax u dhiibata lama yaabo, ficil khayr leh kama sugo, muxaadaraadkiisa ma dhegaysto, titleka loo dhiibo uma rumeeyo oo waa beeniyey. Keliya waxaan ogaa waxaan socdoo dhan inay yihiin ashraadu saaca. Yacni masuqmaasuqu dadka markay maqlaan waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo lacagaha la kala qaaday iyo waxaan necjaalaysi. Wuxuu kasoo bilowda afka Soomaaliga waa eex. Markiisa horeba ereyga musuqmaasuq waa eex, waa eex in qof la siiyo jago, la barmood gareeyo, la buunbuuniyo, wax ummad ka dhexaysa si gaara loo siiyo. Eexda noocaasa la dhahaa musuq maasuqa asalkiisa hore. Nepotismka iyo eexda gumaystaha asagaa keena. Qabaa'ilada qaarkood intuu gumaystaha saan u fiiriyo iyo raggeeda halyeeyada iyo dhaqanka ku jira intuu burburiyo, yaa kuwii asaga u dhowaan jira uu promotion garayn jiray. Waana dhaqanka koobaad oo uu ka imaaday.
Doqomaynta.
Doqomaynta. Aweys intaa ngool dhuunta laga geliyo oo saldanadii iyo qabiilkii uu odaygu u ahaan jiro o dhan inta la caburiyo oo la xiro oo la culseeyo, mid yar oo gumaystaha kabaha u dhaqo oo dee weligiisna dadku inuu gumeed waa ku jiray mogt, mid liita intuu soo qabto gumaystaha inuu kobciyo. Dadka dhan marka maxay arkayaan? Midkaan kobcay. Markaasuu warbal wiilkan meel iiga gacantuu soo qabanaya, gumaystii leeyahay kiyaa meel masab loo dhiibaya. Nooca marka dowladnimo oo aan ku aqliyaysanayba musuq maasuq la sheegaya laftigiisoo dowladnimaha annagu qaadan annagu, laakiin dowladnimada annaga aan lahayn weligeed maba dhalanayn moogta, oo xariirta ahayd oo faanka lahayd oo sooriyada iyo waxa la midka mooye aanan wax dad leeyahay farafraysan. Annaga taas maba dhalanin moogta ustaad. Xirtaan ka sugaynaa 2030-ka junctionkaasa waxaan wadaynaa alaabta lixdameeyada ka hor soo bilaabatay, 1800-yada soo bilaabtay, 100 sano wax ku dhow oo gumaysta ku jirnay, dhowr iyo 60 sano xorriyad lagu sheegay. Waxaan karinayn oo dhan oo dabka noo saaran masuq maasuqoo laftigiisaanba karsanaynaba annaga. Dhaqankan laba canlaynta ah oo kunaa xoola dadweynimada ah ka hor gumaystihii dhaqan aan lahaynay miya annaga?
Gumaysiga ka hor.
Corruptionistayaal ma ahayn annaga.
Hantida ma laba canlayn jira?
Ma laba canlayn jirna. Si kale marka la yidhahdo, annagu waaga Ilaahay adduun khalqay ee hadda inta ka dhexayso xoola dadeed kunaaxa ma jeclayn, mase waa dhaqan uu gumaystaha la imaado?
Laba canlaynta haddaan dadka u sawirno.
Musuq maasuq ay u yaqaanin afkooda.
Afkaaga marka inta buuxiso wax ka tan badan iyo aadan lahaynoo si dareen la aad u cunayn.
Aad u cunayso sida oo maarata ka dharagto waxaadan lahayn ustaad. Marka intaa keliba mana ahaan doona insha Allah kule adaa noo furfuraysid. Waxa kaloo uu fiiriyaa xeerarka adduunka uga yaalo oo dhan waxa la yidhaahdo musuq maasuq iyo marxaladaha uu maro iyo erebixinadiisa iyo musuq maasuq. Maxaa la dhahaa? In lacag keliya la kala cuno mase wax kalaa jiro? Annaguse ma xarfaantaasaan ahaynay 100-ka sano oo gumaystaha una qabanaya ka hor, mase ummad nasahana ahayn? Oo chapterka waxaas wuxuu ka saaray.
Ku bilow bal causeska, maxaa sababa horta corruptionka, maxaa keena?
Corruption waxaa keeno yacni mas-uuliyad darrada qofka marka uu naftiisa uu yacni waxaa la yidhaahdaa qofka uu dhumiyo nasahnaanta shakhsiga ah, eexduna ay u noqoto xalaal. Qofku sidiisaba marka uu waxa la yidhahda musuq maasuq ka shaqeynayo waa inuu dhumiyey maaragtay asaga qofnimadiisii. Ma ogtahay, qofku markuu ilaahaygiisa ka cabsado, dhaqankiisa uu anshaxiisa ilaashanayo, sharaf rabo inuu lahaado, ma jeclaysto kunaha xoolo uusan lahayn macnaha iyo helista manaasib uusan asaga lahayn. Marka uun si guud meel uu musuq maasuq yaal haddaa aragto, waa meel uu dhaqan ku burburay, waa meel akhlaaq ku burburtay, waa meel diin ku burburtay, waa meel ay bulshanimo ku burburtay macnaha.
Dabcan musuq annaga waxaan u naqaanaa lacagta bis, war meel dhacdhac leh laga dhiibo ama hebel waxaa loo dhiiba meel dhacdhac leh, laakiin musuq kaas ka duwan ayaa jira. Nin jeclaysiga ka waran?
Nepotismka fasiraad uma baahna. Meesha dhacdhacale intaadan tegin ka hor oo dhacdhaca laftigiisa aadan u dhacdhicin ka hor, adigu meeshan seed ugu soo dhacdhacday horta? Positionkan in lagu keeno ma tartantay? Ma inta golo dhexe iyo mujtamac Soomaaliyeed isugu kaa imaadana yidhahdeen, "Wallahi Ustaad Aweys halkaas waa mudan yahay, hanoogula dhiibi, cilmigeedu leeyahay, ehelkeedu leeyahay"? Maa lagu dhahay? Adiga sida adiga aad ku timaadaa waxaa la dhahaa musuq maasuq number one. Ficilka adiga aad ku dhex samayn doontana waxaa la dhahaa musuq maasuq, ustaad.
Marka qof nin jeclaysi ku yimid Lagama sugayo inuu exlaan wax qabto.
Adaa musuq maasuq ku imaadabe. Musuq maasuqu dadka markay maqlaan waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo lacagaha la kala qaaday iyo waxaan nicjeclaysi. Wuxuu kasoo bilowda afka Soomaaliga waa eex. Markiisa horeba ereyga musuq maasuq waa eex, waa eex in qof la siiyo jago, la barmood gareeyo, la buunbuuniyo, wax ummad ka dhexaysa si gaara loo siiyo. Eexda noocaasa la dhahaa musuq maasuqa asalkiisa hore. Laakiin Soomaalida meeshan dambe oo ay ku baraarugtay oo hoose oo ah qof meel joogo oo wax hulaabayo, farac waay farac. Wax in qofka raba inuu xal gaarana wuxuu waqti isaga dhumiyo maba haba.
Ka waran qofka nin jeclaysiga ku yimid hadduu ka sheekeeyo sinaan, cadaalad, daacadnimo, transparency?
Mithaalka inuu iga xumaadaan ka baqayaa, kow dheh, laakiin midka Qur-aankaa fiican: "Ata'muruuna annaas bilbir watansawna anfusakum," buu Ilaahay Qur'aan ku dhahay mugta. Weliba "wa antum taclamuuna" lasii dhahay mugta.
Ka waran haddaan ku darno "lima taquuluuna
maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun." Marka horta mithaalka noogu fiican annaga waa Qur'aan moho arrintan, laakiin af Soomaaliga caadiga ah oo khafiifka waxaa la dhahaa boor isku qarin. Qur-aanka laakiin wuxuu ku yidhahda wareedheh, hadaad afka ka leedahay waxaana qalbiga kaa jirin, ka waran? Oo dadku ma khayrkaa falaysaa? Adiguna ma dhaqan inu gumeed baad faraha kula jirta adoo weliba og, ustaad? Marka lacagaha yarkoo lasoo hulaabay iyo waxaan yarka iyo labada dabaqoo la dhisaayo iyo wax ka horreeyaa jiray. Musuq maasuqu marka dadweynaha waxaan rabnaa inay u bartaan yacni bilmacnow lacagtan yartoo la cunaya ilmaha hala korsada iska daaya. Marka aad aqbasheen dadka aad u taqaanaan inay idinkugu liitaan inay qabsadaan yacni manaasibta ugu weyn, aniga iyo kolley qolada aan ku jirno waan aragnaa. Markaan aragnana lama yaabne, tusbaxa gidgidintiisaan badinaa, leanno sadaqa Rasuul sala Allahu alay slam markuu yiri qiyaamaha asbaabaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka caaqilka how inaad saban qiyaamo gaarto. Waxaad ku garanaysa markaad aragto dadka oo aan ehelka u ahayn oo bosishinada iyo amarka ummadda qaatay. Markaas waxaa lagu dhahay bahashan waa dhowdahay, go'aan gaar inaad lafahaaga ilaashato, Ilaahay ka cabsato. Mar kale Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay marka beenaalayaasha runlowyaal loo bixiyo oo runlihiina beenaalo la dhaho, mar kale asbaab kale qiyaamaha kuusoo dhawanaysa. Axaadiistaas ay micnahooda yihiin. Mar kastoo aan arka daaxuurka reer hebel ugu liito oo mansabka dalka ugu sarreeya meel ka qabsaday, ana asaga lama yaabo, cid wax u dhiibata lama yaabo, ficil khayr leh kama sugo, muxaadaraadkiisa ma dhegaysto, titleka loo dhiibo uma rumeeyo oo waa beeniyey. Keliya waxaan ogaa waxaan socdoo dhan inay yihiin ashraadu saaca yacni. Markaas waxaan ku yani Ilaahu Rabbi waxana fidnayn. Wax kaloo meeshaan iigu jiro oo muhiim ah, ustaad, oo musuq maasuqa la xiriira. Musuq maasuqa sidiisaba waa wax u baahan cilmiyan in la fahmo. Horta sideedaba waxaan shayga waa in shay si hab cilmi ah in loo fahmo u baahan waayo. Ereyga waa nala maqashiyey, waa nala maqashiyey. Marka shayga horta waa in shay cilmi ah in loo barto u baahan, la dhex galo, la daraaseeyo, la fahmo, la akhriyo. Waa mar. Marka labaad, annaga ciwaankeenna wuxuu ahaa Soomaalida gumaystihii ka hor, macnaha ma musuq maasuq bay lahayd? Jawaabta buuggayga ku qoran iyo aragtida aan qabo, musuq maasuqa ereyga la dhaho, yacni terminology ahaan inaan baranno, gumaystaa keenay. Waxa la musuq maasuqaya laftigooda gumaystaa keenay. Gumaystaha laftigiisa wuxuu training gareeyay dadka inay yeeshaan behaviorka musuq maasuqa. Fa kayfa alamr? Soomaalida hore oo gumaystaha ka horreeyey haba boqortooyo oo yaryar bay ahayd. Maadaama haba boqortooyo iyo dowlado boqortooyo oo yaryar oo marka guyaala joogaba uu nin soo hana qaadi jiray la ahaa, horta ma jirin hanti dad ka wada dhexayso oo nin intuu isaga imaado uu afka isaga shubto, ma jirin. Dekado maraakiib ku soo xirtaan oo inta la orda la maamulo oo uu ninku naaxana ma jirin. Darajo ninkaas uu iska maamusho oo ilmihiisa iyo qaraabadiisa iyo kuwa tuugta la ah wax ku qorqorqoran karana ma jirin. Bulshada waxay ahayd bulsho oday dhaqan uu xukumo. Odayga dhaqankana markiisa koowaadba waxa lagu odayeyn jiraa waxay ahayd sifooyin aan musuq maasuq ogoleen oo ah Soomaalida waxay ugaaska ka dhigan jirtay ninka afhayeenka ah afka Soomaaliga ku hadlo Ku maahmaaho, ku gabyo, hiddaha iyo abtirsiimada qoyska fiicanna ka soo jeedo, geesiga ah, deeqsigana ah. Sifooyinkan kuu sheegay, nin musuqmaasuqaysta saa ah ma yaal. Musuqmaasuqaysta haddaa aragto waa fule, waa bakhiil, afkuna si fiican ogama dherga markuu ku hadlaya, dhaqanna ma yaqaan qof musuqmaasuq la haddaa aragtiisa. Sababto ereyada aan sheegayn waa conservative behavior. Ninka conservativeka ahna gunta gabdheed wax ku jira iyo inuu hulaabto asagaa kale iskala weyna, naftiisu ma geysee. Annagu marka dadka gumaystaha ka hore Soomaalida maamuli jiray, dad firsooc lagu soo saaray ahay. Ugaas hebel, ugaas hebel, ugaas hebel markaa aragtay, dadkaas dad firsoocyo lahay ahay. Ragga wuxuu ahaa heliyeyada oo qabiilku marka ay jaamka ka tahay irdaha furay ahay. Dad waxay ahayn deegaamada ay joogaan micno kule. Gumaystaha markuu imaaday muxuu sameeyey? Horta manaasibta dowladda Soomaalida, erebixinta dowladeeda ee manaasibta la gaaray, agaasimaha iyo taliyaha iyo asagaa keenay. Meeshaas markay bilaabato musuq maasuquna bilow. Tikada iyo eeraboorro ay wax ka soo degaan iyo lacag qulqulayso kaash ah gumaystaha asagaa Soomaaliya keena. Soomaalida marka hore xoolahay wax kala siisan jirtay, meel sideedaba lacag qulqulaysaana ay niman dhex socotaa, gumaystaha asagaa keenay. Nepotismka iyo eexda gumaystaha asagaa keenay. Qabaa'ilada qaarkood intuu gumaystaha saan u fiiriyo iyo raggeeda halyeeyada iyo dhaqanka ku jira intuu burburiyo, yaa kuwii asaga u dhowaan jira uu promotion garayn jiray. Waana dhaqanka koobaad oo uu ka imaaday.
Doqomaynta.
Doqomaynta. Aweys intaa ngool dhuunta laga geliyo oo saldanadii iyo qabiilkii uu odaygu u ahaan jiro o dhan inta la caburiyo oo la xiro oo la culseeyo, mid yar oo gumaystaha kabaha u dhaqo oo dee weligiisna dadku inuu gumeed waa ku jiray mogt, mid liita intuu soo qabto gumaystaha inuu kobciyo. Dadka dhan marka maxay arkayaan? Midkaan kobcay. Markaasuu war bal wiilkan meel iiga gacantuu soo qabanaya, gumaystii leeyahay kiya meel masab loo dhiibaya. Nooca marka dowladnimo oo aan ku aqliyaysanayba, musuq maasuqa la sheegaya laftigiisoo dowladnimaha annagu qaadan annagu, laakiin dowladnimada annaga aan lahayn weligeed maba dhalanayn moogta, oo xariirta ahayd oo faanka lahayd oo sooriyada iyo waxa la midka mooye aanan wax dad leeyahay farafraysan. Annaga taas maba dhalanin moogta ustaad. Xirtaan ka sugaynaa 2030-ka junctionkaasa waxaan wadaynaa alaabta lixdameeyada ka hor soo bilaabatay, 1800-yada soo bilaa, 100 sano wax ku dhow oo gumaysta ku jirnay, dhowr iyo 60 sano xorriyad lagu sheegay. Waxaan karinayn oo dhan oo dabka noo saaran masuq maasuqoo laftigiisaanba karsanaynaba annaga. Laakiin 2030-ka wixii ka dambeeya waxaan rabnaa nooc dowladeed oo farshaxankiisa annaga aan leenahay oo aqoonyuhanka dhaqan dhowr kale uu maamulo inaan yeelanaa rabnaa. Waxaad ku garanaysaa ustaad, daliil arrintaas waxa u ah ereygan musuq maasuqa la dhaho, ragga iyo dumarka Soomaalida 100% wuxuu ku badan yahay rag. Gabdhaheenna xilliga gumaystaha joogay dhaqanka Soomaalida oo waxaa ka buuxa xishoodka ahaa, kuwa dhalay iyo kuwa qaba iyaysan ku hormurmi jirin oo wax ka dhex sheegsheegi jirin. Nin cad oo urayana inay wax ku darsatana way fogay. Gabdhuhu marka ma qaadanin dhaqankan corruptionka. Daas waa ilaa hadda gabdhuhu dhaqan corruptionka uu ku yaryahay, laanno gabdhaha laguma barbaarinin oo laguma training garaynin meeshii ninka cad uu joogay kii Soomaaliga ahoo maskiinka ay wax ku kala goosanayeen. Dhaqankaa ka reebi jiray. Gaal uraya ee afkooda midhaa laga maqlay. Ilaa ay haddana sidii weli waxay u yihiin dhaqanka Soomaalida, waxaabay ku agdhow yihiinba gabdhaha. Qoladan aad akhyaarta oo aad oo odayaasha ah, dhaqankan oo dhana wuxuu yahay dhaqan corruption. Marka buugga ciwaanka uu wado weyninkiisu waa kaas. Si kale marka la yidhaha, Soomaalida dad islaam ay ahayd, islaamkana philosophically ma naaxnaaxiyo xoola dadweyne cunista, eexda ma naaxiyo, dhaqankanagana ma dhaxan jiro. Almuhim, haddaad aragto musuq maasuq kan samaynaya, marka hore musuq maasuq meesha ku yimi. Qof musuq maasuq samaynaya haddaad aragto waa fulay, afyaqaan iyo dhaqan yaqaanna ma aha. Qof musuq maasuqaya wax haddaad aragto, qof anshax leh ma aha. Asalkiisa horaa wuxuu ka imaaday geed xun dhacaankii mogta. Ustaad, qofka nasabka ah wax xun isuma quure. Ka har marka duquubaha sideedaba haddaad aragto noloshan iyo dadka ka dhex shaqeeya iyo dadka ku dhex jiro, cillad baa jirtay.